Halkaas bay aaday. Marka waxaa la doonaya afka hooyo in la qoro. Markaasuu saa u fiiriya, muunukaasku hooyaa. Wiil ka yimid Hiiraan, reer Beledweyne ah, ayaa waagaa ololada ololihii waxaa la yidhi ninkii yaqaan macallin ah xaafadaha ayuu wuxuu uga dhigay alif ba ta ja. Waad aragteen TV-ga maaragtay ololaha. Markaa loo bedelay habro oo islaamo aan weligood guri ka soo bixin, shukoole ah, ayaa waxaa loo dhigaaye farta af Soomaaliya. Waxaa la yidhi kalluun ayaa la yidhi. Kalluun maxay ka yaqaaniin kalluun? Marka gabadhaa waxay weydiisay hoos, waxay leedahay, kalluun maa lagu jeeday? Maxaa loola jeedaa kalluun? Ay tii ay wax yar fahmaysay ayaa waxay tiri Iiraan lagu jeeda. Iiraan afka oo maasundoonti oo Shangaanina looga hadlo, markana looga hadlo, waxay ku jeedaan malaay ama kalluun Iiraan. Macallinkii waa maqlay in hoos la xamanayo ayuu u malay. Wuxuu yidhi, oheedhe, haddaan Hiiraan ka imid maxaa kaa galay? Ma kasta Xamarna marka sidaa oo kale waagaas Wardhigle la dhihi jiray, iyadana saas oo kale ayaa maaragtay nin reer Wardhigle ah ayaa wuxuu u dhigayay cidihiisii. Markaasa Faadumo mahasay aaday, asay meeshaa dhaqday oo dharkiisaasay yeeshay lahjadiisa. Ilaa nin walba waxaa la yidhi far qor amba lama dhihi. Kormeera oo dhinacaas u ka yimid, Mudugii wixii ka shisheeye ka yimid, ayaa dhageystay ninkan warkiisa. Markuu dhameeyey oo ka tageen dadkii yaro, haadheen, maxaad qoraysee? Soomaaliyan qoraayo. Dee waxaa la doonayaa inaad tiraa Faadumo way meedhay, halkaas bay aaday. Marka waxaa la doonayaa afka hooyo in la qoro. Markaasuu saa u fiiriya, muunukaasku hooyaa. Maanta laakiin isku hooyaan noqonay magaalata. Marka Hasanow Isaaq ana may maleeya kin jawaabay afmaay lahjadu markaasna sida maxaa tiri lahjadan eeya ayaa afmaaygana lahjadan eeya. Markaasna lamada lahjadood oo ka hadlayaasha eed an badan, lamadu waa an badan, laakiin haan kale yar yaryin naafne. Marka lamadii far lama ma noqdo korta sida madaxweyne halin kole noqdo karo. Ogta madaxweyne haddii USA xabad madaxweyne ka noqda ama doorasho ka noqda ama walkale ka noqda, hadiiba noqdo walay eeyaa qaadaan ho hawiye ee hawiile qaadaan, haan kala sabaraya haddii daarada daarad lamad haani kalmaba lama ogole. Wasalaamu calaykum. Marka afka maayo wal koriyo Soomaaliga iyo af Cariga, anigu waxaan idhaahdaa ilmo adeer waay. Ilmo adeer hadday noqdaan jiiniskooda waa inay wax wadaagaan, ma noqonayaan haddii kale. Laakiin qolooyinkan kale walaalaan nahay xagga afka, diin ma aha. Taas micneheedu ma aha inaan aniga xusulinayo Carabi. Ani aabbahay awowgeyba Carab waay inaan u heleet ma garatay? Laakiin waxaa roon maaragtay xaqiiqadaa roon maaragtay, muslimna waanahay. Marka Carabiga kuwa adi aa sheegaysa waa kuwa isku xiraaya Soomaaliga iyo Carabiga isku xiraayaba waayo. Laakiin haddii aad aaddo buuggayga Afafka Kushiitikada iyo Taariikhda Soomaaliyeed oo aan qoray 70-kii meelahaas, waxaad ka helaysaa internetkaad ka helaysaa, Cabdalla Cumar haddaa qortid. Waagaasaan aan maaragtay aan sameeyey. Waxaa ka badan ciidaas inta kale ay wadaagaan. Mithaal, adiga waxaad soo qaadatay sarfaad soo qaadatay, kuwa aad sheegaysa anita waa shan fal bis. Soomaaliyan shan fal ma laha, kumanaal falay bay leeyihin aan anayta aan ahayn. Waan aqaanaa iyo waa yaalaa iyo waxaa naga sii badan mataqaana. Cafartu waxay leeyihiin 120 fal. Marka ayagaa naga sii carabsan haddii marka haddii aan kaas raacan may fahamtay. Inagan dadkaas iyo inagana maarata waxaa naga dhexeeya walaalnimaa naga dhexeeya. Marka midda aad leedahay uda inuu faacilka yahay waa waxyaabaha aan wadaagna waay. Laakiin haddaa fiirisid syntaxka ama ma ahe weereynta, haddaa fiirisid Carabi iyo Soomaali iskuma imaanay. Carabi maxay leedahay? Kataba Caliyu alrisaala. Midda magacyada gaarka ah laba aan u kala saari lahaa.
Erayo oo ajnabi ah, mithaal marka aad leedahay Trump aada qoraysid ama Georgia aada qoraysid ama Capchid, waa inaan loo qoraa sida afkaas dadkaas ay u qoraayaan, waa in loo qoraa magac gaar ah dad ah. Laakiin Africa markaan leenahay wuxuu naga mid yahay taas ee ereyada oo horey u hirgelay oo soomaaliyoobay in ka'da loo qora ayaan aaminsanahay. Sidaa oo kale Ethiopia, maaragtay, marka waxaan u qoraynaa Ethiopia, Ethiopia ayaa noo maaragtay aan u baranay ee Ethiopia ma qorayno. Kenya sideeday ahaanaysaa, Kenyadeeday ahaanaysaa. Kuwii la soomaaliyey, Italia mithaal waxaan leenahay Talyaani aan leenahay, America Maraykanaan leenahay, laakiin kuwii aan maaragtay aan la bedelin, dowladaha qaarkood waa dhigaytaa Faransa inaad maaragtay aada qortid Faransa, haddii kale Faransee ma akrin kara, laakiin magacyada shaksiga gaarka ah waa in loo qoraa sidoodi. Waa mid. Tan carabiga haddii la soomaaliyeeyey, habkii loo soomaaliyey waa in laga dhigaa, haddii kale waxa waaye, waayo markii hore waa la soomaaliyey. Maaragtay, xarfahan oo kha'da ah Soomaali ma aha, ereyadaas oo dhan waa carabi ay nooga yimaadeen. Marka sida ay u hirgaleen aan ka dhigna, haddii kale waxaa imaanaya in magacyada aan bedelno. Mithaal Abukar wuxuu ka yimid Abubakar uu ka yimid waqooyi, marka waxay dhaheen Abubakar, Gaalkacyo meelahana Abubakar uu yidhi, Ikar Banaadir halkaanuu yidhi, Baraa uu tagay Bakar uu yidhi. Ma Bakaran Abubakar u qoraya? Maya. Marka waxaa waaye sidii qof walba siduu u hirgelay ha loo daayo. Hadda maaragtay Xusein dadaa qoraay ruwa saasuu ka yimid, laakiin maaha Soomaali. Maxaan leenahay? Xuseen halsa iyo e ayaad u qoraysaa. Maxamed, Axmed, sidaan ugu dhawaaqayna ayaa ilaa aboon, wallahu yaclam.